Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim kayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Sadaqa allahu alcadiim. Soo dhowaada barnaamijkana ii sheergareeya. Laba qodob baan ka hadlayaaba, qodob saddexaad kamaba hadlayo haddii Ilaahay uu ii qadaro subxaanahu wa tacaala. Sii sheergareeya barnaamijkan, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Bal hadda waxay ii soo qortaan in lay maqlayo. Waxani waa iska aalad, aaladduna hadday danto foosto gobolay noqotaaba. Laba qodob baan ka hadlayaa. Ma lay maqlayaa? Bal hadda ha ii soo qoro haddii lay maqlayo. Haddii lay maqlayo ha lay soo qoro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah xaqana waafaji. Haddii lay maqlayo ii soo qoro, waa lagu maqlayaa. Haa haa, maxay idin yeeli taro? Waxba kuguma joogto dee. Ma lay maqlayaa? Adigu yes baad soo qortay. Haada af Soomaali buuraa. Haa, waa af Soomaali buuraa. Haa, okay. Haa, haye. Haa, haye. Mawlid, Mawlid Suudi, haye. Haa, haye. Okay, sheergareeya. Haddaba laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob xukuumadda Buuni dooratay ee wasiirka ka dhigtay, golaha guurtidana geysay Suldaan Habaar ayaan ka hadlaya. Intaanan xukuumadda u gelin iyo Suldaan Habaar iyo ninka la yidhaahdo Buuni iyo Muuse Biixi iyo Saylici iyo xukuumaddooda, waxaan halkan ka soo gudbinayaa tacsi iminka lay sheegay. Haddii ay jirtana ha ii soo qora, haddii aanay jirinna ma jirta dee idinkuba idhaha. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge, waxaa golo la keenaa tala aad gorfaysay oon gocasho reebin. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa ehel iyo qaraababa, ehel iyo qaraababa ina Xaashi oo iminka aan geeridiisa maqlay, haddii ay jirto baraha bulshada aan ku arkay abtigay. Iyo ina Jidhif oo janankii ciidanka xukuumaddii Muuse Bixi ahaa, xukuumaddii Siilaanyo ahaa oo ciidamada Somaliland ku jiray. Labadanina ii abtiga ah, laba nooc culus baa israacay, xaquna u yimiyo ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii, awlaaddoodii, islaamka iyo ummadda Somaliland iyo abtiyaashayba samir iyo iimaan baan u soo diraya. Iyagana waan u ducaynayaayo Ilaahu qabriga u nuur baan leeyahay. Waa gurigii xaq ahaa, qof kastaaba waa tegaya. Ilaahu qabriga u nuur oo dembigooda dhaaf oo kii waalidiintooda dhaaf oo malaa'igta jannada Ilaahu gacanta ka geli oo kitaabkooda Ilaahayow midigta ooga dhiib. Labaduba waa ay abtay. Eheliyaddii awlaadday ka tegeen, ooryahay ka tegeen, qarankay ka tegeen, ummadday ka tegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay u abtiga ahaayeen, waxay adeerka u ahaayeen, waxay waalidiinta u ahaayeen, waxay xididka la ahaayeen, waxay xigaalka la ahaayeen, ummadda Somaliland ay is yaqaaneen, Ummadda Soomaaliyeed ay is yaqaaneen, ummadda islaamka is yaqaaneen, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Labada nina ii abtiga ah ee miisaanka culus leh, qabriga Allah u nuuro. Ina Xaashi, ina Jirifna, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Awlaad iyo ooriyo iyo ehel iyo ummaddii Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkana Ilaahay samiriye maan ka siiya. Intay asxaabta ahaayeen, intay xididka ahaayeen, intay u abtiga ahaayeen, intay adeerka u ahaayeen, intay awlaadda u ahaayeen, intay ooriye u ahaayeen, Ilaahay samiriye iimaan Allah ka siiyo. Taasi waa taa labadaa nin oo soo tacsiyadaynaya. Ilaahayna dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo, qabrigana Allah ha u nuuro, awlaaddoodana Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiya iyo asxaabtiiba. Intaa markaan ka tago labadaa nin, Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigoodana Allah ha dhaafo. Marka labadaa addoon ee Ilaahay qaatay, ee Ilaahay uu guriga xaq ahaa geeyey, ee Ilaahay gurigii jannada guri ka mid ah ha uga dhigo, aan u duceeyo, Ilaahayna aan ka baryayo wa saacat alijaaba inuu iga dhigo, iga aqbalo. Waxaan u soo gudbayaa xukuumadda Muuse, Suldaan Habaar iyo Buuni. Waxaan tacsiya u soo diraya, waxba dhimashada ma dhaantay, beesha Gadabiirsi, beesha Samaroon ee aqoonta leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee xukuumaddu ayna leedahay. Nin aanu ka dooranno aqoon le maanaan waayini, Buuni baanu dooran ay xukuumadda Muuse leedahay. Wuxuu idiin soo dirayaa oy xukuumaddu idiin soo diraysaa markay Buuni wasiir ka dhigtay: anigu waan idin iibiyey niyow. Haddaanu madaxweynahana iyo haddaanu madaxweyne ku-xigeenkanana iyo haddaanu wasiirada nahayna, muraadkaygii waanu gaadhnay. Ninna nagaga dambayn maayo. Ama Xiro noqo oo Waddani ahaw, ama Xirsi noqo oo Waddani ahaw, ama UCID ahaw, ama Faysal Cali Waraabe ahaw, insha Allahu tacaala qor. Meeshan waanu iibinay saaxiib. Wasiirka iyaguna iyo gurigii aqoonta iyo gobolkii aqoontana aqoonba ma yaqaanana, Buuni baa wax ka yaqaana ayuu dee soo qoray. Xukuumaddaa soo qortay, cid kale may soo qorin. Halkan waxaan ka farayaa beelaha Somaliland, beesha Garxajis, Suldaan Habaar, waxaad shar moodo khayra baa jira, waxaad adigu shar moodoba oo khayra baa jira. Halkaa uu tegey ee geelaha guurtida ee doorasho loo qaban waayo, Ilaahay bay naga diri waaye, meesha ban buu la dhacayaae. Horta maglaydi kuma leh. Ninka idiin yimaada sidii guraajuu dakraya Saleemaan Habar Jecla ma kuguma leh. Sidii suldaankeenni uu xabadda ku dhuftayn inagu sii daynay, inagu waynu sii daynay. Beelaha Somaliland baynu ka midnay, niman isaa qabayno Garxajisa raggii ka soo hadlay baana yidhi 24 saacadood ku sii daaya. Beeshii uu ka dhashay ee Garxajis, ee Habar Yunis, ee Isxaaq, ee Qaasin, ee Cabdalle, ee Kaliil sii daayni. Maalintuu dakray, uu dakray ninka la yidhaahdo xildhibaanka sharafta iyo karaamada mudan Guraajo la yidhaahdana, waa taan idinla soo hadlayeen, idinku yidhi idinku dhammaysta, gacmo geerjira hoos baa loo dhamaay, dowlad ma haysataane, guriga Muuse Biixi buu joogaay, ina Kaahina wuu qaaday, dowladdu ha soo qabato ha odhanine, guriga Muuse Biixi baa u jooga, madaxtooyadu fadhiyaa ninkan oo iyagaa u soo diraye. Waataan idinku yidhi idinku dhammaysta. Waa kuwii sulaadiintii sharafta lahaa ee beesha Garxajis dhameeyey, ee beesha Isxaaq dhameeyey, ee Cabdalle Isxaaq dhameeyey, ee Kaliil dhameeyey, ee Qaasin dhameeyey, ee Garxajis oo dhami dhameeyey. Iminkana midkaan idiin soo sheegayo, haddii ninkii goolahii guurtada la geystay, baaskooladiina waa sitaa uu inala dhacayey ee laynagu soo dhiibayey.
Tooridiina wuu sitaa, uu inala dhacayey, budkii laynagu soo dhiibayana wuu sitaa. Midhuun baan idinka digayaa, caawaan dhiman karaaye. Hadduu Saleebaan dhuunta midh ka geliyo toori, Saleebaan Nuur hadduu midh dhuunta ka geliyo, maglay laguma leh, Isxaaq laguma leh, Habar Yoonis laguma leh, Ciidagale laguma leh. Markhaati ka ahaada. Hadduu 80 hadday yihiin ama 82 yihiin uu bamba la dhaco, magta waxa lagu leeyahay Muuse Biixi iyo xukuumadda meesha geysatay ayaa lagu leeyahay, aynaan inagu ogeynba. Ila kuraasida waxaa lagu kala qaadan jiray beele, meeluu ka keenay garan mayne. Waday oo waday oo waday oo waday oo hadday idinku ogtiin mooyaane qofkan inaga dhintay ee meesha lagu buuxiyey baan garanba waayey, ma ogtahay? Anna hadalka waan caddeeya, haddii kuna ku kufrayo kuna ku muslimayo. Midhuun baan idiin soo gudbinayaa. Haddii Habar Jecloy uu Saleebaan Gaal toori dalo ninkaasi waalani ee Guraajo naga soo dakray eenu dhammaysanay, ee naga soo dakray suldaankayagii eenu dhammaysanay, ee xabadda nagaga dhuftay, eenu annagu asturannay, eenu sii daynay, cuqaal talisa, boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshaga uumayo kaaga caban maynee caddaankaanu wada lulannaa. Muuse habaarku soo diray lama murannee, Guraajana annagaa dawaysanna, suldaanku xabadda nagaga dhuftayna annagaa dawaysanna, waa tolkayo, waana gob Isxaaq Kaliil iyo Cabdalle iyo Qaasim. Salaam baan idiin soo diraya. Midhuun baan idiin sheegayaa. Halkaa midi waxbuu ku gelinaya. Saleybaan baa ha geliyey, odayga Shaar la yidhahna ha geliyo, ka ag fadhiyana ha geliyaba oo baaskoolada ku dhufto haddii la murmo. Mag lagumana Isxaaq Garxadsow. Ninka idiin yimaada ee idinku yidhaahdo habaar baa ku dilay golihii guurtida nin Ciise ah, nin Habar Jeclo ah, nin Habarawar ah, nin Isaaq ah, nin Akishe ah, nin Gadabiirsi ah, nin Gabooye ah, ummadda meesha dee fadhida, ninka idinku yidhaahda nin buu dilay oo mag baanu idinka doonaynaa, Garxajis laguma leh, Habar Yoonis laguma leh. Laynaad Habar Jeclay hadduu Saleebaan Gaal dilo aanad mag nagu lahayn. Iminka waan kuusii sheegaynaa, anaguma naqaano madmadawa iyo munaafaqadda toona. Hadduu Saleebaan midi geliyo na laguma leh, hadduu sidii Guraasho dakhro na laguma leh, hadduu Shaar dilo na laguma leh, hadduu Kaciise dilo na laguma leh. Kii geystay baa lagu leeyahay Muuse u doonay iyo xukuumaddiisa dii adana nagaga wareegaysaa. Isxaaqna ma soo agmari kartid, Habar Yoonisna ma soo agmari kartid, Ciidagalena ma soo agmari kartid. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, aniga saddexdiiba maray. Waa dardaaran. Hadduu 80-kaba efon ku dhufto oo golaha guurtida manaa sidaama khayr leh wuu laynaya, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala bambuu ku dhufanaya. Ilahay markaasaan ka baryayba, waayo waxay meesha way dhaafiba waayeen. Ka dilayaaba waar noo dilinaade, ka dilayaaba waa habaar. Ka intoo dabeetana uu Muuse la soo hadlo uu odhanayo sidaa ha yeelin, sidaa ha yeelina, dabeetana meesha bambo ku dhufanaya insha Allahu tacaala, horta waa isaga. Laakiin midhkan idinka digayaa, gashigaa laguma leh Habar Yoonis, Isxaaqna laguma leh, Ciidagalana laguma leh. Laydima diri karo, laydima odhan karo naga soo qabta Habar Yoonis nimanka Isxaaq ee gobta ah. Waayo maxaa dhacay? Habaar baa 84-kii goolaha fadhiyey bambo ku dhuftay. Dee waa yeelkadood. Ka Habar Jeclaanaan bixinayn, ka Habar Awal baanaan bixinayn, ka Ciisaanaan bixinayn, ka Sabaroon baanaan bixinayn. Imankaba duubta oo sii sheergaraysta, waar duubta oo sheergaraysta, waa dhiman karaaye, waar duubta oo sheergaraysta. Waxaa magta lagu leeyahay Isxaaq laguma leh oo ardaa Garxajis ka mid ah, Habar Yoonisna laguma leh, Ciidagalana laguma leh, Daa'uud iyo Siciid mid alle mid lagu leeyay rag iyo dumar ma jirto. Ilaahina waxaan ka baryayaa in intoo lala soo hadlo oo Muuse uu la soo hadlo, meeshiiba kolley wuu iibiyey, inuu yidhaa arrinkaa ha yeelin iyo inankaan intay la soo hadlaan. Ilaan markay Guraajo uu dakhlayba waa kuwii guriga ku hayey, yaa uu dabeete meesha bamba ku dhufto inuu Saleebaan dhinto oo Shaar dhinto oo Kaciisa dhinto oo wuxuba ay dhintaan.
Markay dhintaan 84kaba hadduu dilo efon ku tuuro, Isxaaq laguma leh ee difaaca, Habar Yoonis laguma leh ee difaaca, Ciidagale laguma leh ee difaaca. Ninka Isaaqa idin yimaadee Habar Jeclo ee idina intaas baa noo fadhiyey baarlamaanka in golaha guurtida oo in bambuu ku dhuftay in Suldaan Habaar, waxaa taa annagaba guraashu naga dakra, miyaanu ku weydiin? Annagaba suldaanka iyagii Qaasin ayuu xabad nagaga dhuftay, miyaanu ku weydiinay? Soomaanaa soo dayn naguma lihid. Yaad ku leeday xukuumadda dooratay? Yaad ku leeday Muuse Biixi? Eerada nagala tag inay Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saylici weydiidii iyo wasiirada Somaliland. Isaxaaq midh laguma leh, Habar Yoonisna midh laguma leh, Garxajisna mid laguma leh, Ciidagalana midh laguma leh. Waar dhegeysta, Ciidagala waa laydin imanaya. Hadduu ninkaasi 84 kaba dilo waa laydin imanaya. Habar Jeclo hortaysa horeysa, Saleymaan baa naga dhintay, Shaar baa naga dhintay, lixdii noo fadhiyaa naga dhintay, Ciisaa idiin imanaya, Samaroon baa idiin imanaysa, magtana siiya baa laydin oranaya. Garxasow magtaa kuma cidi idinkuma leh, Isxaaqna cidi kuma leh, Qaasin iyo Cabdalle iyo Kaliil ninna ma soo agmari karo. Nimankaba iska eri ninkaa waalan, imankaba iska eri. Nin waalan baa soo doortay, managaa soo dooranay? Meel allayaala meel aanu ku soo dooranno kursigayga nalagu weydiiyey oo nalagu weydiiyey garan mayno. Meel allayaala meel Isxaaq lagu weydiiyey garan mayno, meel Gumbuur lagu weydiiyey garan mayno, meel reer Xirsi Cismaan lagu weydiiyey garan mayno, meel Siciid Garxasid lagu weydiiyey garan mayno, meel Ciidagale lagu weydiiyey garan mayno. Meesha isagoo taaganu baanu aragna, ma garata? Insha Allahu tacaala sidan Ilaahay u aqaanana efon buu meesha ku dhufanaya, Saleebaanna waa uga hor dhimanaya. Habar Jecel waxba naguma lihid, Habara Walay waxba naguma lihid, Arag waxa fadhiyo waxba naguma lihid, Garxas waxa fadhiyo waxba naguma lihid, ummadda Soomaaliyeed waxa meesha fadhidaay Somalilanay waxba naguma lihid, Ciiso waxba naguma lihid, Samaroonay waxba naguma lihid. Taasi waa taynanka yaga. Xukuumaddaasaad ku leeday wixii uu habaar dakharo sidii guruuja. Xukuumaddaasaad ku leeday sidii wuxuu sulaandiintaydii shaahaynaysay xabadda ula dhacay. Hadduu la dhaco Saleemaan uu shan ku dhufto, wallahi inaad Habar Jeclay mag naga qaadayn, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Haddii uu dilo qaar Garxad Suil Xaaji Cabdiwaraabe dila, wallahi inaad lacag nagu lahayn oo bilaahi inaad weydiin karin ninka Cabdi Baryo, oonad Isxaaq weydiin karin, oonad Garxajis weydiin karin. Waxaad weydiisa ma taqaanaa? Dowladdii soo dooratay weydii dee kursigan garama mayna cid ka dhimatay iyo cid la toonay, cidiba noomay sheegin. Xalay unbaa la boqolooqasun baa la yidhi tag meeshe. Isxaaqna midh laguma leh. Wallahi maalintaa waa laidin difaacayaa, dood iyo deeq iyo dirir bayn madarayaa hadday maqlaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaba inuu efu ku dhufto, waayo wuxuu doorashana waa loo qaban waay. Waxaad shar moodo khayra baa jira meesha. Ninka qarxinaya ee gubaya ee ololinaya ee Saleebaan toorri gelinaya ee ummadoo dhan toorri la dhacaya ee sidii guruusho u daq oo kuwaygaba waa la dakraya, ma kuwiinaa ka samaysan noobiyad haraa wada dakree daa. Ilaahayow ku sallid, ha wada dakree. Ilaahayow sidaad guruushaha iyagiiba ugu saliday ee loogu soo diray ee aad ugu saliday suldaanka iyagiiyo xabadda ugu dhuftay, Ilaahayow Saleebaanna ugu salli, waxa meesha fadhiya ugu salli, ila Xaaji Cabdiwaraabe ku salli, ka meesha fadhiya ku salli, kuwa Gadeed Biirsi ku salli, waxa meesha fadhiyaba ku salli, waxaa Ciisaa ku salli. Waxaa kale ragga dowladdaasa soo dooratay baa raggaa soo dooranay, mahal magana naga heli maysaan. Imika wadda iska qabta maxaa nagana leedi. Taasina waa ta Suldaan Habaar. Xukuumaddaasaa magta ku leedi. Ninka waalane ninka waala soo doortay baa ku leedi. Dowladda waalane dowlad ninkaa waala soo dooratay baa ku leediini. Isxaaqna kuma lihidin, Habar Yoonisna kuma lihidin, Garxajisna kuma lihidin. Hadal iyo hilbaba kala qalan. Markaasaan idinka idin soo faraya Garxajisow, wixii uu golaha ka geysto, uu golaha guurtida ka geysto, hadduu intaba laayo, hadduu intaba gubo, hadduu Saleebaan toorri geliyo, hadduu shaar geliyo, hadduu mid kaloo fadhiyo geliyo, hadduu mid Ciisaa geliyo, hadduu mid gagabiyo, hadduu sidii guruujo dakra waxaba, haddii sidii suldaankii waxba xabad la dhaco, hadduu meeshaba baaskoolad la dhaco, midh laydinkuma leh. Garxajisow, Habar Yoonis midh laguma leh, Isxaaq Caro mid laguma leh oo sharaf leh, Garxajis guud mid laguma leh. Ciidagalow laydima soo mari karo, mag baanu leenahay laydima oran karo. Dubcal Saleebaan dilo, xukuumaddaasaa lagu leeyahay, Muuse Biixaa lagu leeyahay, Inakaahin baa lagu leeyahay. Saylicaa kala xisaabtamaa.
Oo wuxuu ninkaasi ka geysta halkaa kolley sidii guraajo uu dakray buu qaar badan u dakraya. Ninka tolkii dakray wala kuwana wuu laynaya. Ninka sulaadiintiisa xabad la dhacay wala kuwana wuu la dhacaya insha Allahu tacaala. Dama kuwa iyagaa dembi galay dee kuwa baa la dhaco. Taasi waa taa, waa ta Suldaan Habaar iyo ciddii keensatay magta wuxuu meeshaa ka galo adigaa leh. Tabuuni qoladaa Gadabiirsi ee Samaroon, salaan baan idiin soo diraya hadday maqlaysananoo baaba oo suldaankii guuda dhaqan ahaan iyo Isaaq ahaan anoo afkoodaba ku hadlaya, oo suldaankii guuda xukuumaddaasi ninkaa ay dooratay iyadoo boqolaal kun oo nin oo aqoon-yahana aad leedihiin, kii dumarka caayi jiray, ummadda caayi jiray, dadka caayi jiray, la yidhi waa aqoontii in Boorama ama waa aqoontii Saylac ama waa aqoontii Dirac. Annagu reer ahaan xaal baanu ka siinaynaa, idima qabato. Beelaynu meesha wada yaallay oo wax isku darsaday berigii hore. Wixii uu caayo, wixii uu ku gafo, wuxuu culimo caayo, wuxuu sulaadiin caayo, wuxuu reero caayo, wuxuu qabiil caayo, ilan waa Buuniyo waynu garanaynaa afkiisa iyo futadiisa. Futadiisa akhlaaq roonayde. Ilaahay baa laga baqaayma. Waa halkii Cabdilaahi Xere annagaa hadalka nidhi, Cabdilaahi Xeraa yidhi, waa halkii Cabdilaahi Xere koraylkaygii afkiisa iyo futadiisa, dee futadiisa akhlaaq roonayd. Kiiyo wasiir laga dhigana dee cid walba waa caayaya. Beesha Gadabiirsi laguma leh, idima matelo, caydaala laydima qabsado, xukuumaddaa lagu leeyay. Wax kastuu sameeyo laydikumana dee annaga hadalka caddaynayn. Buunina intaasaan ka leey. Waxa kale oon ku soo goynaya hadalkayga waa soo gaabinaya. Waxay xukuumaddaasi idiin soo dirtay haddaa xusbiyo wadaniya tiin, ama aa xusbiyo u cudatiin, ama aa shacabka Somaliland tiin, ama aa culimo leediin, ama aad dad aqoon-yahana leediin, ama aa waayo arag leediin, ama aa gob tihiin oo nasab tihiin oo idin qataarnay. Aniguba uu idinku yidhi Muuse iyo xukuumaddiisu halkan waanu iibinay. Gobolkii dhammaaye Awdale aqoontana aqoon ma yaqaanaane, Buuni baa aqoon ka yaqaana buu ku yidhi, oo futadiisa iyo afkiisa futadiisu akhlaaq roonay. Reerkaana xaal baan siinaya, ummadda Somalilandna xaal baan ka siinaya. Waxaan ku xogsiinayaa wuxuu idinku yidhi haddaad Waddani tahay, war meeshan waan iibiyey, iigana dambayn maysid, oo wallaahi markaasuu kuu soo qoray. Haddaad Faysal Cali Waraabatood u xun tahay ood xusbi qaran wadato, wuxuu ku yidhi wallaahi waan iibiyey, inaad igana dambaynayn. Haddaan ciidan qaran jabiyey, wallaahi waan iibiyey, inaad igana dambaynayn. Waxaan mashruuca ku soo qaatay oon Jabuuti kaga soo qaatay oon Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku wada soconnaa inaan idin jabiyo, ciidankiina jabiyo, aqoontiina Buuni ka dhigo, goolahayna guurtidana aan Suldaan Habaar ka dhigo, ya inaanad iiga dambayn ayaa igu wallaahi buu idin yidhi. Hadday xukuumaddaydu tahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, waxay idinku yidhaahdeen aqoonna Gadabiirsiba ma yaqaanaanba ee Buuni baa u aqoon, waa kaa futadiisa iyo afkiisa, futadiisa waa akhlaaq roontay. Waxaanu kaluu idin yidhi uu caayay, uu idinku yidhi goolaha halkaa la fadhiisanayo ee beesha Garxajis fadhiisanayso, kaa waalan ee toorida la dhacayo, Saleemaan toorida gelinaya, ku doona toorida gelinaya baanu dooranayo, aqoonba male kuwaasina ee isagaaba u aqoonyahana kaa waalanee Guraajo Dakhra ee Dakhra suldaankiisa ee Dakhra baabulaya hadduu arko ayuu idin yidhi. Hadalkuna wuxuu ka kooban yahay nimankani waaba wuxuu ka kooban yahay uun meesha waan iibiye haygu wareegina, cidi iiga dambayn mayse haygu wareegina, waan burburinayaa haygu wareegina, dibna ma arki maysaan wax Somaliland la yidhahaya haygu wareegina, barina anaa dagaal gelinaya haygu wareegina.
Habar Jeclaanaa dagaal gelinaya, ha igu wareegina. Dhulbahantiyo Habar Jeclaanaa isulaya, ha igu wareegina. Harti iyo Isaaqanaa isulaya, ha igu wareegina. Meeshan waan iibiye, ha igu wareegina. Fariintaasi idiin soo diraysaa. Haddaa waxgarad leediin, haddaa culimo leediin, haddaa waxgarad leediin, haddaa caqli leediin, haddaad guurti tihiin, haddaad dee baarlamaan tihiin, haddaad dee uma tihiin, haddaydaan qataarnayn, haddaydaan waa sidii Qabar Suudaaniya aydaan taagnayn, fariintaasu idin soo faray. Xukuumaddaa idin soo fartay. Habar Awal idima soo farin, Habar Jeclana idima soo farin, Isaaq idima soo farin, Gadabiirsi idima soo farin, Gabooye idima soo farin, Ciise idima soo farin, Madigaan idima soo farin, Harti idima soo farin, Dhulbaanta idima soo farin, Warsangeli idima soo farin. Yaa madaxweynihii seexday Laascaanood Siiraayuha, kii ka yimina Daahir Riyaalu ahaa, kii ummadda oo nabad kaga tegayna kuwaasay haayeen. Laakiin ninkani waxay idinku yiri: "Wallaahi meeshii waan iibiyo, oonad Ciro iiga dambaynayn, oonad Faysalow iiga dambaynayn, oonad Wadaniyow iiga dambaynayn, oonad Ucuday iiga dambaynayn." In aqoonta beesha Gadabiirsina wuxuu idinku yidhi waxa weeyaan Buuni, aqoonta beelaha Garxajista wuxuu idinku yidhi waa Suldaan Habaar, oo marna aan ugu soo dirano inuu in gurisho daqaro, marna aan ugu soo dirano inuu suldaanka hadalka badan leh uu dhaawacaba ee Garxajis ayuu idinku yidhi. Ma og tahay? Sidaasuu idinku yidhi. Waa ummadda Somaliland oo dhan waaye. Ta kale waxaan taxsi u diraya Xasan Shahar oo laga reebay asxaabtiisii wax caayi jirtay, asxaabtiisii wakhtakhri jirtay. Waa ninkii ugu gobsanaa ee la oran jiray, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, jannadiibu fadhiyaaye. In ninkii abtiga ahaa ee la oran jiray Aadan Siiro, sheekhii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta ah, yaa in yiri waanu dhididnay, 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 dhididnay oo 40 baloor baanu siinay. Nin ka taajirsan oo ka horreeyey, ninka diinsan oo diinta Ilaahay yaqaanay, ninka sharaf badan, ninka gobonnimo badan beenta ka sheegayey. Ninkaana waxaan ku leeyahay, xukuumadda Muusaay cadaalad daraa samayseen, halka Habaar geyseen isagana dee ina meel geysaan bay ahayd, halka Buuni geyseenna isagana ina meel geysaan bay ahayd. Laakiin fariinta laydiin soo diray ee Suldaan Habaar iyo ay ku jiraan Buuni waxa weeye: meeshii waanu iibinay, ma garatay? Gorgortan federaalna waanu gallay, Muqdishona waanu idinku wadnaa. Ciraa nooga dambaynayn, Xirsi baa nooga dambaynayn, Faysal baa nooga dambaynayn, Ina Samater baa nooga dambaynayn, Cabdilaahi Darwal baa nooga dambaynayn, Xagla Toosiyaan nooga dambaynayn. War waanu faasaxnay, afqarmuunta nagala taga. Dadkana waxaanu idiin sheegaynaa aqoon-yahanadoodu waa kuwa wakhtakhra oo waxa weeyaan Habaar iyo kuwa af Soomaaliga xun ayaa Gadabiirsina matela. Anna waxaanu leenahay Gadabiirsi ma matelo Buuni, aqoon-yahankoodiina maaha. Reerkaana xaal baanu siinanaa, dhaqan ahaan xaal baan idin siinanaa, anuuna nisaaqa dowlad ahaan. Laakiin wixii aad ka yeelaysaan idinkay idin jirtaa. Aadna waa idiin salaamay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Allah u daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin fariintaasi waxay ku socotaa shacabka Somaliland inay iibsan tihiin aqoontiinu markay noqotay Buuni, guurtidiinuna noqotay Habaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddan iyo cidnaintaasaa loo soo diray inaanay idinka inaanay iga dambeynayn Somaliland oo foosto gobolooyin meesha taagtaagan aad tihiin. Wasalaamu calaykum.